Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysigii Ugaas Cali oo ah reer Puntland, xaqiiqdana daha ka qaadaya. Waa wadani rabbigiis ka baqayo, wax walbana sheegaya. Bal ila dhegeysta, waana qaybtii labaad.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsantihiin adeer, bahda saxaafadda iyo telefishinka Ogaalba waan u mahad celinayaa. Bacdal rabbi, arrinkan go-aankan dowladdu qaadatay ee Imaaraadka dalka looga mamnuucayo ama looga saarayay waa arrin mudan soo dhoweyn. Waa arrin qof kasta oo Soomaali ah oo wadani ah oo diirimaad Soomaalinimo ku jirto arrin ay ku farxaan weeye, liannahu dhibaato dalkan lagu hayay midda ugu ba'anano ku soo socotay ayaa laga gaaray oo dowladdu ka qabatay, Ilaahayna naga qabtay. Waana wax ummadda Soomaaliyeed soo wada dhaweynayso aad iyo aad iyo aad, 200%na waa dhaweynaya arrinkaas, waa aad aanan ugu faraxsana.
Waaya Ugaas, waxaa diiday go-aankaas oo ka hor yimid maamulada Jubbaland iyo Puntland oo sheegay inaysan deegaanadooda ka dhaqan geli doonin go-aanka dowladdu. Maxaa isleedahay go-aanadaas way ka dhalan karaan?
Awaluhu Puntland iyo Jubbalandba dibindaabyada dalka labada nin ee meesha joogtaahi waxay awalba cad quureed ka qaadan jireen Imaaraadka oo kuwa loo soo adeegsanayo dalka inay baabi'iyaan ayay qaybta koowaad ka ahaayeen. Tusaale markaan kaaga soo qaado, nimanka la yidhaahdo gobollada waqooyi ee Hargeysa iyo Berbera iyo meesha la yidhahdo Burco waa nimanka gelbiyey, maantana sababi doona.
Soco qaybtii saddexaad oo aan dhowaan soo diri doono insha Allah.